Wanaagsan daawadayaashaan jecel lahay oo meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaashaan jecel lahay, barnaamijkan ayaa si toos waxaad ugala socotaan muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba barta Facebooka uu ku leeyahay muuqaalbaahiyaha qaranka. Qodobada saanka ay idinkugu hayna: 24-kii saac ee lasoo dhaafay, diiwaangelintii cudurka COVID-19 oo qeybtiisa saddexaad caalamka ay ka jirto, oo taasoo loogu magacdaray Delta loogu magacdaray. Sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixin cudurkaasi COVID qeybtiisa Delta ee dalka Maraykanka. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa soo gabagabaysay kulan lagu ansixinaya qorshaha shaqo ee wasaaradda ama hay-adda lagu magacaabo WFP xafiiskeeda Soomaaliya ee 2022 ilaa 2025-ta, iyadoo ay ka qayb galeen wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada iyo weliba wasaaradda gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Sidoo kale qaar kamid ah, sidoo kale mid ka mid ah senatorada laga doorto magaalada Orland ee gobolka Oregon ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu la hadlay wariyaheena inaga soo warama Minnesota ee Cabdikariin Ilka Dhagax. Waraysi arrintaas ku saabsan barnaamijka ayaa ku daawan doonta. Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar la xiriira geedi socodka doorashooyinka iyo ka hortaga haybsooca u furay qaar ka mida bulshada rayidka. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah kuwa ku dhaqan dalka Norway ayaa waxay u tartamaysaa kamid noqoshada baarlamaanka dalkaasi Norway. Qodobada iyo xubnihii kale ee joogtadaha ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Hagaag, markay haatan barnaamijkeena ayaan sii gudagalaynaa. 24-ka saac ee ugu dambeysay cudurka COVID-19 guud ahaan wadanka waxaa laga baaray 1,171 qof ayaa laga baaray, 1,171 qof, waxaana laga helay 97 qof oo ka mid ah. Somaliland 40 ayaa laga helay, iyada ayaa ugu badan. Puntland 23, Banaadir 20, Jubbaland 11, Galmudug 3, lab waa 40, dhidigna waa 57. Bogsashada guud waa 97, dhimashadan waa 6, laba ka mid a gobolka Banaadir, laba waa Somaliland, labana waa Puntland. Tirada guud ee laga helay cudurka Soomaaliya guud ahaantiisa ee COVID-19 waa 17,399, bogsashada guudna waa 8,460, dhimashada guudna waa 9,900, aan idhaahda 969. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaa mar kale loogu baaqayaa inay u hoggaansamaan una dhegnuulaadaan fariimaha caafimaadka ay dirayaan bahda caafimaadka, iyadoo cudurkan COVID-19 qeybtiisa Delta ay tahay qeyb aada iyo aada u halisa, qoftii uu ku dhaco alla ka badbaadiyana uu ku reebi doono, sida ay sheegeen bahda caafimaadka, dhaawac dhinaca maskaxda ah. Haddaba 24-ka saac lasoo dhaafay baaristaas ayaa la sameeyey. Markana waa
Kiisaska coronavirus ee Maraykanka oo sii kordhay iyo nooca cusub ee Delta oo dad badan ay ugu dhinteen dalkaasi Maraykanka. Xilli dunida farabadan uu ku hayo muwjadaha cusub ee COVID-19 Delta, waxaa dalka Maraykanka kusii kordhaya kiisaska dalkaasi, kuwa oo hadda sii dhaafaya ilaa iyo 100,000 oo qof tan iyo bishii Janawari ee sanadkan 2021-ka. Tiradan aadka u sarreysa ayaa kor usii kacaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana dadka hadda ku jira qeybaha degdega ee lagula tacaalo COVID-19 ay gaarayaan ilaa iyo 25,000 oo qof. Xog uu daabacay wargeyska Washington Post oo soo xiganaya waaxda la dagaalanka iyo xakameynta cudurrada faafa ayaa waxa uu sheegay heerka dadka u dhintaa COVID Delta inay sare u kacayaan marka loo eego guud ahaan dalka Maraykanka oo dhan. Gobolada ugu daran ee xaaladaha degdega ah ee COVID-19 laga diiwaangeliyey ee dalka Maraykanka ayaa kala ah Georgia, Florida, Alabama, Texas iyo Arkansas, waxaana xitaa goboladaasi aada uga yar qaadashada COVID-19 tallaalkiisa. Maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa dadaal ku bixinaya in tallaalka COVID-19 ay wada qaataan dadka Maraykanka oo dhan, isagoo sheegay in midaasi uu ka dhiganayo shaqadiisa koowaad, waxaana dadka istallaalay ee Maraykanka ay gaarayaan 30%. Si joogto ah waxaa isbitaalada waaweyn ee Maraykanka la seexiyaa 12,000 oo qof.
Iyadoo isbitaalada gaarka loo leeyahay ay ka cabanayaan sariiraha ku xiran mashiinka ICU oo gabaabsi ah. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta waaxda caafimaadka ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay in ay dalbanayaan in dadka ay tallaalka qaataan ka hor inta uusan haleelin caabuqa COVID-19. Waaxda caafimaadka Maraykanka iyo kuwa gaarka loo leeyahay ayaa waxa ay sheegeen in dowladda ay wax badan ka shaqaynayso xakameynta cudurka, iyadoo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waaxahan ay sidoo kale ku baaqeen in xitaa shaqaalaha caafimaadka ay qaataan tallaalka. Isku-duwaha waaxda caafimaadka Maraykanka, Master Jeff Seytin, ayaa xusay in laga shaqeeyey in malaayiin qof ay qaataan tallaalka, isagoo sheegay in dowladda ay ka fikirayso xayiraado dheeri ah oo lagu soo rogo goobaha bulshadu ay iskugu timaado. Maalintii waxaa dalka Maraykanka qaata tallaalka in ka badan 1.1 milyan oo qof, balse waxa uu sheegay maareeyuhu in karoojihii koowaad oo keliya si fiican loo qaatay, balse weli uu dadka ku dhiirigelinayo inay qaataan tallaalka. Duqa gobolka Illinois ayaa sheegay in qof walba looga baahan yahay inuu xirto maaske, sidoo kalena la dhigo iskuullada iyo jaamacadaha si ardayda uusan cudurka ugu faafin kuwa oo waalidiintooda u gudbin karaa. Waxa uu intaa duqa ku daray in halista jirta ee caabuqa COVID-19 Delta looga baaqsan karo oo looga badbaadi karo oo keliya in tallaalka la aamino. Waxaase uu xusay in dadku ay u dhimanayaan COVID-19.
Hagaag. Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada dalka ayaa lagu ansixiyey qorshaha shaqo ee hay-adda WFP ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexeysa ee sanadka 2022 ilaa 2025-ka. Wadaba kulankaasi oo ka socday magaalada Muqdisho muddo 2 maalmooda ayaa markii uu soo gabagabay qaar ka mid a agaasimayaasha masiibooyinka ee maamul goboleedyada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda federaalk ayaa ayagu halkaasi ka hadlay.
Waxaa farxad ii ah maanta inaan kasoo qayb galayo istaraatiijiyada lagu ansixinayo qorshaha 2022, 2025-ta ee Hay-adda Cunnada Adduunka. Sidaa u warqabtaan, hay-adda Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Jubbaland mar dhow ayaa la asaasay. Sidaas ay tahay, 3dii bilood waxaa noo qabsoomay waxyaalo fara badan. Waxaan isku daynay inaan maaragtay aan ka dhig dabagal aan ku sameyno hay-adaha ee ka shaqeeyo Jubbaland, in laisku xiro hay-adaha Jubbaland ka wada shaqeeyo iyo dowladda si loo helo micnaha wada shaqeyn wanaagsan. Sidoo kale wasaaradda waxay ka shaqeysay in shaqo wanaag iyo maaragtay dadka ay ku gaaraan meel walba ay Jubbaland ka taliso. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda WFP oo ayadana gacan naga siisay maaragtay wada shaqeynta hay-adda iyo wasaaradda. Waxaa kaloo jiray joint mission, safar lagu tegay degmada Afmadow, safarkaas oo ahaa in loo kuuragalo baahida gaarka ah, baahiyaha ka jiro degmada, baahiyaha degmada ka jiro, si loo arko waxna looga qabto. Marka safarkaas waxaa ku wehelinayay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka dowladda Jubbaland, waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maareynta heer federaal, hay-adda WFP, hay-ado kale oo ayagana meesha ka shaqeeyo. Waxaan mar kale rabaa inaan ku booriyo hay-adaha gargaarka iyo kuwa ka shaqeeyo disasterkaba in si wadajir ah ay Jubbaland ugu soo dhowaadaan, si micnaha dadkaas loo caawiyo loona helo xal waaro.
Waxaan kaloo rabaa inaan mar kale dul istaago shanta qodob oo meeshan ku qoran, in 5ta sane soo socota fulinteeda si loo ogaado sanad walba uu jiro kulan la isugu imaanayo loogana doodayo maxaa fulay, maxaanse fulin.
Arrintaasna waxaan rabnaa wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha gargaarku inay isla fiiriyaan waqti iyo WFP si loogu guuleysto 5ta sano soo socota istaraatiijiyadan dejinay inay hagaagtay iyo in kale loo ilaaliyo, oo aana 5 sano kadib wixii nool aana isweydiinin xaggee ku dambeysay. Wasaaradda qorsheynta waxaan rabaa inaan mid kale ku celiyo, heer federaal, heer state. Waxaan rabnaa, waa aragnaa WFP, waan ka munaashaqoonnay ama ka hadalnay waxyaabaha naga dhiman. Waxaan rajaynaynaa doodaha soo socdana wax badan sixi doono, laakiin waxaan rabnaa inaan weydiino wasaaradda qorsheynta hay-adihii kaloo waddanka ama UN ama international meeye. Waxaan rabnaa waddadan in la qaadsiiyo ayagana oo loo yeero, halkan lasoo fadhiisiiyo, laga wada hadlo waxa state-yada ka jira, waddadan la qaadsiiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa inay annaga state-yada noogu keenaan wax aana aqoon meelay u socdaan, aana iska celin oo aan marka aggressive noqono oo dagaalano. Marka waxba nooma gashay. Waxaa noo fiican sidan oo loo wada fadhiyo in loo doodo cillad, hadday tahay wasaaradaha gargaarka, hadday tahay wasaaradaha beeraha, hadday tahay wasaaradaha biyaha, hadday tahay wasaarada shaqada iyo shaqaalaha, qorshe, wasaaradda ay ciladu ku laabanayso in la isla arko, ama ay tahay hay-addan UN-ka. Marka waxaa ii muuqata marka waddo fiican inay hadda bilaabatay. Aadaan ugu faraxsanahay in WFP lagu bilaabo, laakiin waxaan rabaa bal intii kalena su-aashaas waxay ag taallaa wasaaradda qorsheynta ayaan rabnaa inay wax badan ka bedesho haddii Ilaahay idmo. Wasaaradaha u shaqeeya ee wasaaradaha kale ee dowladda, hadday heer federaal hadday heer state yihiinba, hal mushkilaan ku arkay oo aan rabo inaan qeexo, oo ah hay-ad ayaa waxaa la shaqeeya wasaarad oo tusaale partner la ah. Haddii su-aal la weydiiyo hay-addaas, wasaaraddii ayaa ka jawaabaysa. Mararka qaar way dhacdaa. Ayagana waxaan rabnaa bal si guud inta isugu nimaano, oo wax adduunka hoggaan la-aan shaqeeyaa uma jiraane, bal coordinationkan u dhiibno, bal qorsheynta inaan dhahno waxaana u baahannahay, bal keena. Marka inaan yaro xoogaa trustiga dhexdanada ah oo wasaaradaha ahna aan xoogaa meel dhignana waa rabaa oo meelaha qaar looga jawaabo.
Markaa fiiriso shaqada qaranka u taala inta aan ka qabanayno waa very limited, macnaha ma hawsha baaxadda leh oo noo taala waxaan ku gaari karnaa waxaa badan aan iskaashi laga sameeyo. Taas oo idinkaga mahad celinahay saa usoo ajiibteen, gobollada uga timaadeen iyo shaqada socoto quruxda badan iyo midnimada iyo dowladnimada naga muuqata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo WFP. Badanaa waxyaabaha hadda laga hadlayo wax iska humanitarian u badan, waxa WFP ka shaqeynaysa waddankan. Marka humanitarian badanaa siyaasad iyo saameyn kuma lahan, lugna kuma lahan. So service delivery ayaa dowladnimada loo sameeyey, special dadka aadka usii liitay in wax la gaarsiiyey. Marka howlahaas oo kalena inaan ka wada shaqeyna annagoo u fiirinin heer federaal waa heer state waa heer inta naga gelin, taas waa soo jeedi lahaa insha Allah.
Sanooyinkii ugu dambeeyey Soomaalidu markii ay u hayaantay dalalka kala duwan ee qaaradaha adduunyada, hadday ahaan lahayd dhinaca qaaradda Australia, Yurub iyo weliba qaaraddaasi Ameriga dhinaceeda waqooyi, gaar ahaan dalalka Maraykanka iyo dalka Canada, hayaas waxay si tartiib tartiiba ugu milmaayeen in ay ku biiraan siyaasadda dalalkaasi ka jirta. Haddaba gobolka Oregon, magaaladiisa Portland, ayaa laga soo doortay senator Soomaali ah oo soo galooti ah, isagu qaxootinimo ku tegay dalkaasi Maraykanka. Wariyaheena Cabdixakiin Muxyidiin Ilka Dhagax ayaa waraysi la yeeshay senatarkaasi.
Xubinteenni Saaka iyo Dunida waxay idinkaga imaanaysaa magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalka Maraykanka. Waxaana marti igu ah Kayse Jaamaca oo ah senator laga soo doorto gobolka Oregon, gaar ahaan magaalada Portland. Wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo sogolotia islamarkaas noqda senator ka tirsan gobolka Oregon. Wuxuuna barnaamijkeena Saaka iyo Dunida inaan kala qayb qaadanaya isagoo ka sheekeynaya sida Soomaalida soo gashay halkan, taariikhda ay ku leeyihiin iyo dabcan mas-uuliyadda uu hayo degmada laga soo doorto ee degmada 24aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacaygu waa Kayse Jaamac. Waxaan ahay Oregon senator. Waxaana soo galay Oregon senator January 2021. Waxaana layga soo doorta, layga soo ka soo galay xaafadda District 24 oo ah ku taala Portland, Oregon. Marka walaal, magaalada waxaan joogay 21 sannadood. Waxaan ka mid ahaa dadkii u shaqayn jiray shacabka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan ka soo bilaabay inaan la shaqeeyo dhallinyarada, ardayda, xagga waxbarashada, xagga guryaha, housingka, iyo caafimaadka iyo alla wixii shacabku u baahan yahay. Intaasaan muddo kusoo jiray. Markii dambena waxa sanadka waxaan soo galay Oregon Senate. Taariikhda magaalada tan aad baa loo degan yahay. Shacabka Soomaaliyeed aad buu ugu badan yahay, waana shacab karti leh oo si fiican wax u qabsada, danahooda iyo aayahoodana ka tashada. Hadday noqon lahayd community organizationska, hadday noqon lahayd community organizationska, hadday noqon lahayd maaragtay dadka kale ee ganacsatada ah ee magaalada noo jooga, hadday noqon lahayd waxgaradka, hadday noqon lahayd waayeelka, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, dhammaantood dadka magaalada tan gobolkan kaalin fiican ayay ka qaateen siday ula shaqeeyaan shacabka, bulshada siday ula shaqeeyaan. Marka waxa muhiimadda waxay tahay, waxaan nahay waa dad isku xidhan, shacabka Soomaaliyeed gobolkan degan. Waxaanuna hadda ku joognaa muddo wax ka yar 30 sannadood baa gobolkan la degan yahay, Soomaalidu ay degan tahay. Saasay tahay, ganacsiyo badan baa lagu leeyahay magaalada. Waxaana aniga ka sokow sanadkan lasoo doortay iyadana Nafisa Faye oo loo soo doortay Washington County Commissioner, waxayna noqotay taariikhda qofkii ugu horreeyey Muslina ama Soomaali ah, maxaan ku rahday, county commissioners noqda, iyo qofkii madoobaa ama minority ahaa ee ugu horreeyey county commissioners noqda. Ganacsato waan ku leenahay. Aniga laftirkayga waxaan soo galay, sidaan idiin sheegayba, Oregon Senate baan soo galay oo senator Oregon ka mida baan ahay. Marka ganacsatana waan ku leenahay, waa la fiican yahay. Waa arkaysan maanta halkan waxaa jooga dhalinyaro badan, arday badan iyo waayeel iyo maxaan ku rahday dad ku baashaalaya, iyadoo loogu talagalay in laga caawiyo dhinaca, maxaan ku rahday, waxbarashada, ardaydana loo qaybiyo bugaagtii iyo waxyaabihii supplieskii ay ku dhigan lahayn waxbarashada. Waxaana soo qaban qaabisay one of the organizationska magaalada ka shaqeeya oo la yidhahdo Cairo. Waxaana kaloo iyadana jirta oo halkaa noo taalla, maxaan ku rahday, meeshii dadka, tablekii dadka lagu talaalayay ama miiskii dadka lagu talaalayay, waayo waa muhiim shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan aad iyo aad aan ugu encourage garaynaynaa ama aan ku leenahay inay ka qayb galaan talaalka oo ay naftigooda iyo shacabkooda ay ilaaliyaan oo aan laysu gudbin bahalka coronaviruska, talaalkana si fiican iyo looga qayb galo. Taasaa muhiimada. Xagga waxbarashada iyo ganacsigana, walaalayaal, aan ku dadaalno. Waxa weeyaan eventiga halka ka jira waxa weeyaan waxaa loogu talagalay ardayda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan kula talinaynaa inay wax bartaan oo waxbarashada lagu encourage gareeyo oo la yidhaahdo inay ay wax bartaan. Ururkanna halkan soo qabanqaabiyey ee Cairo waxa weeye muhiimaddiisu waxay tahay wuxuu qaabilsan yahay waxbarashada noo qaabilsan yahay. Markaas anigu Muqdishoan wax ku soo bartay oo aan kaga soo baxay dugsiga sare. Marka dugsiga sare galaaska 12aad dhiganayay ee dagaalada sokeeye ay socdeen ayaa waxaa dhacday, maxaan ku ardaydii inay kala tageen oo maaragtay iskuuladii ay ka tageen. Marka waxaan turiyey hees waxbarashada lagu maaragtay encourage garaynaya ardayda inay ka qayb galaan. Waxaana taasaana maanta aan idiin soo gudbinaya, aan kaga qayb galaya. Waxaa lagu tanaadaa, lagu taaba qaadaa, taxanaha adduunyada lagu kala tegaya waa tacliintee. Dhallinyarayna taagaro intaan tiiraanyo ciil iyo isu ahayno toos adag, qabiil taaba qaadiyo toban toban u kala naal, wallee togog ma jebino tabta xoolahaana. Waa mahadsantihiin.
Xubintii barnaamijkana saaka ee dunida oo idinkaga imaanaysa magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalka Maraykanka, waxaan idinla socodsiinayay anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Intaa ayaanu kusoo afmeen.
Waa hagaag. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu u furay tababar u socda hanaanka geedi socodka doorashooyinka iyo weliba haybsooc ah qaar ka mid ah bulshada rayidka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwii hore ayaa ayagu waxay ka hadleen munaasabadaasi. Hadaladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Baarlamaanka Soomaaliya lix xildhibaanunbaa igu jirta. Lixda xildhibaan runtii waxaan aad iyo aad aan ugu talina sanadka kan ee doorashooyinka dhacaya dalka inuu xildhibaano oo ka duwan ama ka taya badan xildhibaanadii sanadkii hore oo hadda sanadka noo soo dhammaaday inay ka dubnaadaan taya ahaan, waxqabad ahaan iyo nuuc kastaba oo ay tahay, sababtoo ah.
Seminaarka la qabtan waxaa waa aada ugu faraxsanahay oo mala soo koobi karo dareenkeyga, maadaama aa nala siiyey 30% haba ahaata haweenka. Waxaa waaye 30% haddii nagala siiyo, hataa dadaal haddaan muujino, 100% waa gaari karnaa.
Xagga waxaan u gudbaa doorashada. Xildhibaanada hadda joogo kaalintay ku jirtaan wax muuqda waay. Haddaan reer Banaadirnahay waa isnaqaanaa. Dad waxaa naga rabaa aan rabnaa inaan doorano masiirkeeni ka turjumayo. Waddanka waxbarashaa la keenaa boorta studio ma u aragna ilmahayna. Masaraa la aadaa, Suudaanaa la aadaa, Chinaa la aadaa, adduunka meelaan la aadin male. Cunug reer Banaadir xildhibaan boorta studio u keenay dhif iyo qaliil waayo. Haddoo u keenana dana gaar ahaaneeduu ku wataa, mid asa taageersan. Anigaa i taageersan oday Maxamed wiilkiis Xuseen len siinaa.
War Xuseen waxaa ka aqoon badan, Caashaa ka aqoon badan, Axmedaa ka aqoon badan. Si may aniga ma i taageersan ilmahaas. In siyaasiyiintu ay mar walba ka waantoobaan.
Waxay tahay oo hadda barnaamijkan lasoo qaban qaabiyey in odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka doorashooyinka soo socda, haddii calaf u yeelatay inaad ka qayb gashaan ama ergooyinkiisa ay ka mid noqotaan, inaad noqotaan dad oo ayagoo og doorashada qaabka uu u dhacayo, sida loo codeynayo iyo nidaamka uu noqonayo, casharadaas halkan ka qaatay inaad ku gashaan, maxaa la dhahaa, doorashada aad ku gashaan. Labo, inaad noqotiin, waxaa qaadan doontiin casharada ka mid ah qofka aad dooranaysiin nooca uu noqonayo, qofkay ku qanacsan tihiin, qofkaa maxaa ku dooranaysiin. Cashirka waxaa laidinkugu bari doonaa nidaamka iyo sifaadka iyo waxyaabaha uu yeelanayo qofka musharax xildhibaanku ah. Idinkaa garan kara oo ergo ama haddii aad naqatiin nasiib aa u yeelatiin qofka idin fiican idin danaynayo. Waxaa ogtihiin waxaa idin danaynayo ninka ka shaqaynayo deegaankiisa, musharaxa ka shaqaynayo oo aragteen deegaankiisa horumarinayo, ninkaasaa ah ninka saxda ah oo maxaa la lahaa oo aad dooranaysiin. Sababtoo ah deegaanka waxaa lagu shaqeeyaa haddii meel uu leeyahay xarun caafimaad, hooyada iyo dhalaanka oo kale, MCH ka, haddii uusan lahayn ninkii ka dhisaayo oo mas-uulka idinkaga ahaa, xildhibaanka idin matalayay. Haddii meel oo ka baxsan aad degan tihiin caasimadda oo kale, tuulooyinka waxyaabaha baahida u qabaan waxaa ka mid ah ceelal ay baahi u qabaan, ceelashaas oo kale, xarumo caafimaad, iskuulo, dugsiyo. Dadka idin ballan qaadayo oona sameynayo waa dadka noocaas oo kale ah aad dooranaysiin. Laakiin qof intuu idin yimaado oo musharax ah oo idin dhahaya hadalka oo iska hadlaaya, dhahaya waxaasaa idin qabana, laba, saddex, afar, haddaa i dooratiin, haddaa i dooratiin, waxaas waa soo aragteen 4 sano iyo wixii ka horeeyey, oo waxyaabihii lagu soo baaba'ay meeshaana dhiga waayo.
Waad dareemi kartiin arrimaha doorashooyinka xaaladaha uu maanta maraayo. Maalinta maalinta ka dambeysa way ka daran tahay meesha siduu u tallaabsanayo. Waxaan rabaa inaad noqotaan dad wax fahmi kara, ku shaqayn kara mustaqbalka aayatiinka. Golaha shacabka waa meesha keliya masiirka loogu gaaro dadka Soomaaliyeed. Beelaha Banaadiriga waxaan isleeyahay waxaan ku leenahay shan kursi. Shanteena kursi waa inuu noqdaa shan kursi waxtar leh, wax kusoo kordhin kara beelahaaseeti markaaseeti, dalkana wax kusoo kordhin kara, ka hadli kara mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed, ka hadli kara horumarkeena, ka hadli kara maxaan annaga nahay horta, maxaana lagaga baahan yahay, maxaase naga maqan. Marka laakiin baarlamaankaa ku jiraa, waa ka mid ahay golaha shacabka, haddana dadkayga war kama haayo, baahiyadoodana ma ogi, caafimaad daradoodana ma ogi, dhaqaalahoodana ma ogi, maxaa ka maqanna ma ogi. Taasiyaan aragnay. Ha, lix kursi aan leenahay. Marka sidaas iyadoo ah, haddii maanta doorashaa la aadaa, shalay wixii dhacay cidna uma haysano, wixii naga hallaabay cidna uma haysano, laakiin maanta waxaan idinka rabnaa inaad noqotaan dad soo jeeda, dadkay dooranayaan ay og yihiin, waxay ku dooranayaan ay og yihiin. Nin jeclaysi wax uma taraayo. Inta idiin soo hor istaago musharaxa inaan idiin dhaho, aad igu jeclaataan inaan Basmo Caamir ahay, aabbee uu Caamir Jikeeti yahay, aan reexamar ahay, inaad igu doorataan waxba iima tarayso. Basma maxay qaban kartaa horta iyada? Maxay beelaha Banaadiriga ka bedeli kartaa? Maxay kusoo kordhin kartaa? 4 sano, 5 sanaa shaqaynoyaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiye degmaan kusoo bilaabay markuu yimid. 4 sano guddoomiye ku-xigeen gobolaa ahay. Waayahay, maxaan qabtay horta inaad gadaal ii raacdaan, CV-gayga gadaal u raacdaan? War afartaas sano iyo shanta halka sano ee degmada joogtay, war maxay kusoo kordhisay beelaha Banaadiriga? Maxay qabatay? Maxaan ku dooranaynaa, codka ku siinaynaa? Maxay waajibaadkii laga rabay ma ka soo baxday? Inaad igu doorataan isku daya. Ha igu dayinina, ha igu dooranina inuu aabbee Caamir yahay oo soo shaqayn jiray. Aabbee wuxuu soo shaqeeyay ama wuxuu qabtay asay taqaanaa. Qabiilkayga waxay soo shaqeeyeen ama ay qabteen wanaagga qabiilkaygaa iskale. Aniga shakhsiyan waa qofta la rabo in la doorto, soo ma? Inaad saas aad u fiirsaan, aada u fiirinina ninkaaneeta qabiila ku dooranaya magacaaseetiyo ii hayna. Maya, kuraastan Banaadiriyaa iskale. Waa inaan ogaanaa horta inaan reer Banaadir nahay, maxaan kusoo kordhin karnaa? Inaad noqotaan dadka siyaasadda fahansan, la jaan qaadi kara dadka maanta mustaqbalka iyo siyaasadda ugu hor leh. Inaan annaga dib isku dhigin, inaan isjeclaano horta awalan, inaan isxiriirino, inaan is ognah, inaan isku tanasuli karno.
Xamar waxaa lagu sheegaa inay kala daadsan yihiin. Inaan ka tooba keenno siyaasadda, inaan u midowno siyaasad. Markay noqoto beelaha kale way midoobaan. Inaan u midowno siyaasadda horta, inaan u midowno dowladnimada, inay naga go-an tahay inaan wax qabsan karno, inay naga go-an tahay dad jira inaan nahay, inaad sidaas u ogaataan.
Waa hagaag. Gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka ku dhaqan dalkaasi Norway ayaa waxay ka mid noqotay gabdhaha u tartamaya mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka ee doorashooyinka dalkaasi Norway. Haddii ay gabadhaasi Marin Cismaan oo ka mid ah Soomaalida Norway ee xilkaasi u tartamaysa ay ku guulaysato, waxay noqonaysaa qof gadhii ugu horreysay oo muslimada oo ayadu kursigaasi kusoo baxda. Wariyeene Xasan Siciid Rasta ayaa ay u warantay.
Maryan Xuseen waa gabar ka mida Soomaalida jaaliyadda Norway. Waa siyaasiyad ka tirsan xisbiga SV, Sosialistiska Venstre Parti, oo xisbiyada siyaasadda garabka bidix ee u loolamaya sanadkan ka qaadista awoodda talo ee dalka Norway oo ay soo haysteen 8dii sane ee lasoo dhaafay xisbiyada garabka midig. Maryan oo hore usoo noqotay xildhibaanad siihaya boos golaha baarlamaanka ee dalka Norway ayaa haatan u tartamaysa kursiga xildhibaannimo ee joogtada ah, kaasi oo xisbigeedu u codeeyey inay noqoto qofka labaad tiro saddex siyaasiyiin oo xisbigu u xulay ka mid noqoshada awood qaybsiga baarlamaanka ee dalka Norway. Maryam waa hooyo, waa Soomaali, waa muslimada suran, waxayna noqonaysaa qofkii ugu horreeyey ee sidoo kale madow ah ee gala guriga awood qaybsiga siyaasadda dalka Norway. Haddaba hawshan doorasho iyo codbixina haatan ka socota dalka Norway ayaa waxaa sidoo kale garab socdaa xodxodasho iyo kadhaadhicinta shacibka awaamiirta iyo aragtida kala duwan ee xisbiyada siyaasadda dalka Norway. Halkanina waa xaafadda Toyen ee magaalada Oslo, xisbiga SV iyo Maryan Xuseen ay kula kulmeen dadweyne codbixiyaal oo taageersan xisbigooda.
Aada ugu faraxana horta xafladan dad badan inay kasoo qayb galeen iyo sida quruxda badan ee u dhacday. Waana ku faraxsanahay dad badan inayna garab istaagsan yihiin oo xafladahan nooga kasoo qayb galeen, isla markiina noo muujiyeen inay noo codeynayaan oo ina garab istaagsan yihiin. Waxaan ku dhahay qof kasta oo rabo inuu wadan cadaalad ku saamaysan inuu ku noolaado, noo coday. Qof kastoo rabo tafaaruqaaneeta sii batay inuu yaraado, noo coday. Qof walba oo arkay siyaasadda dowladdaneeta dhinaca shaqaalaha si shaqooyinka uga haleeyeen oo dadka tagsiilayaasha ay kow u yihiin, dadka ka shaqeeya public serviceka, NAV iyo health, caafimaadka, arkayaan dhibaatooyinka waddankaneeta ka taagan COVID-19ka iyo wixii ka horeeyeyba, inay noo codeeyaan. Qof kasta oo rabo inay caruurtiisa u yeeshaan iskoolaad fiican ee macalimiinta la badiyo oo la badiyo fursadayaasha caruurta, dhalinyarada, shaqooyinka, noo coday. Qof kasta oo rabo wadan cunsurinimada ee yar tahayna, u coday dhinaceena bidixda iyo dhinaca SV haddii aad rabtid inaad ka saartid xisbiga dhinaca midigta FRP iyo Høyre dowladda, noo codeeya. Isla markaaseetan waxaan ku dhahayaa, haddii aad rabtiin marxaladda Soomaalida ee ku jirtay oo dhaliilkeena keliya laga sheekeynaya in la dhaafo, haddii aad rabtiin inay caruurtiina helaan dad matalo oo berito ay hiigsadaan, noo codeeya. Haddii aad rabtiin inaad caruurtiina idinkaba meelaha shaqooyinka markaa imaatiin meeshiina laga weydiin lahaa maxaa xijaab u xirantihiin oo xijaabka iska dhiga, u codeeya gabar xijaaban oo baarlamaankani matalayso, because qofka hadduu baarlamaanka ku xiran karo xijaabka, that means meel kasta oo xafiis kasta oo shaqo ee waddankaneet waa ku xiran karta xijaabkaada, xaq baa u leedahay. Laakiin waxaan ognahay isla markaaseetan inay dhibaatooyin badan haweenka muslimiinta waddankaneeta kala kulmaan. Saas awgeed noo codeeya si aa u heshiin qof xataa idinkani matalo.
Waxaan halkan aan u imid maanta inaan taageero Maryan Xuseen oo maaragta xisbiga u ololeysa SV. Waxaan maanta aan meeshan aad ugu faraxsanahay inay dad badan iskugu yimaadeen. Waxaan rajaynayaa dadkeenna Soomaalida in ay xisbiga wax u qabanaya ay taageeraan, ay akhriyaan, inay ogaadaan keebaa wax kuu qabanaya. Inaad iska codaysa maaha, waa inaad eegto ka kuu danta ay kuugu jirto. For example, family baan ahay aniga, hooyaan ahay, wax badan baan ogahay. Maxay hayday caafimaadka hadday tahay, maxay hayday hadday tahay waxbarashada, hadday tahay maaragtay dadka oo guryo xuma hayso, intaba maaragtay xisbigana u dagaalamaya. Marka codkaaga si iyo dadka qaxootiga ah ee maanta maaragtay sharciyadoodii aad ugu dhibaataysan yihiin, xuquuqda u dagaalamaya dadka Soomaaliyeed.
Marka gabadhan Maryam Xuseenna waa gabadh baarlamaanka noogu jirta oo gabadh Soomaaliyeed ah oo gabadh xijaaban ah oo maanta luuqadaadii hooyana kugula hadlaysa, luuqadii maaragtay waddankana baratay, labadaba maaragtay maanta dadka wax ku fahansiinaysa. Marka waxaan rajaynayaa ha la geeyo.
Anigu waxaan xubin ka ahay xisbiga SV. Taageeradana halkaan maanta waan u imid Maryan inaan maaragta taageero, sababtoo ah macnaha doorashada sanadkan dhacaysa waa wax taariikhda geli doona, waa wax caruurtayda iyo caruurtoodaba ka sheekayn doonaan, waa wax gabdhahaygu iyo gabdhaha xijaabka wata maanta u ah dhiiragelin, sababtoo ah Maryan xijaab bay wadataa, waa Soomaali, waa hooyo. Haddaan haweenka Soomaali nahay, Norway waxaan joognaa meesha ugu hooseysa, laakiin Maryan insha Allah kor bay noo soo qaaday magaceenna, sharafteenna. Waa kaa sidaaba aniga dareenkayga maanta halkaas buu joogaa. Haddii aan Soomaali nahay, haddaa xijaab wadatid, aniga waxaa ila tahay inay Maryan xaq u leedahay inaad siisid, sababtaas daraaddeed iyo xisbiga oo naga caawinayo waxyaalo badan, baasabooradiina laga dhigaystay, familienforeninki, shaqo la'aantii, guryo la'aantii, dhibaatadii Soomaalida haysatay oo dhan xisbigan selvfølgelig wuu taageeraya. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa historisk. Dette som kommer til å skje er historisk. Xisaab bugaagta wax badan bay arrintaani ka qoraysaa.
Waxaa halka jooga gabar Maryan la yidhaahdo Soomaaliya, xijaaban, baarlamaanka inay gasho rabto. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida hala siiyo codka gabadhayna si aan ula qaybsanno ajaanib kale horumarka.
Gabar qamaaran oo walaasheena oo na matali karta annaga, waa muhiim inaan ka muuqano meel kasta oo waddan ka mida, maadaama waddanka wax badan joognay. Marka aad bay u wanaagsan tahay inaan kasoo qayb gallo oo bulshada aan ka dhex muuqano si aan u helo xuquuqdeenna.
Aad iyo aad anakana ugu faraxsanahan, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay xisbigeena SV inay meel oo secure ah, meel oo guarantee ah ay kusoo gasho ay siiyeen. Waxaana Soomaalida ka rajaynaya inay iyada u codeyso, number 2 u codeeyaan siday codkeeda u xoojin lahaayeen. Xisbigeena waa xisbi oo sinaanta u taagan, waa xisbi mar kasta ajendahooda uu ku jiro sidii dadka oo maxaa lahaa la dhibaateeyo u hadlo. Waana haddaan soo qaato example yar, maxaa lahaa oo dhinaca oo dadka basboorada, marka dadka basboorada loo diiday, waa xisbiga oo keliya u hadlay, waa xisbiga oo baarlamaanka soo dhigay sharci oo dadka basboorada laga qaadi karin, laakiin waxaa diiday oo ka soo horjeestay maxaa lahaa sharcigaas xisbiga shaqaalaha. Mar kastana waxaa fiican sanadkan markuu doorashada soo aan ku jirno inaa Soomaalida u codeeyaan xisbiga SV siday u xoojiyaan codka SV, sidii oo codka Soomaalida kor loo geeyo. Xisbiga oo keliya oo codka Soomaalida u hadlo waa xisbiga SV, laakiin waxaa la rabaa inaa cod la siiyo, codtay ku hadlaan.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Hagaagka warbixintaas intaa aynugu gudubno, daawadayaasha aan jecelna weli halkaad naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha qaranka iyo weliba barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Warbixino kale iyo weliba xubnihii kale ayaa inagu soo maqan, hase yeeshee markii haatana waa qodobadii warka ugu door korona iyo Nashaad Bashiir.
Cabdulaahi Muxyidiin Codka. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida. Horjoogyaha Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka caafimaadka gobolka Galgaduud ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka. Cali Ibraahim oo muddo dheer Al-Shabaab u qaabilsanaa caafimaadka gobolka Galgaduud ayaa isku soo dhiibay ciidamada Gorgor ee Galmudug ka howlgala markii sida uu sheegay uu ku qanci waayey dhibaatada kooxdani ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Horjooga Ibraahim oo ka yimid nagaraale aada daawadayaal. Horjooga Ibraahim oo ka yimid Ceelbuur ayaa xalay saqdi dhexe iska soo dhiibay deegaanada hoostaga Dhuusamareeb. Wasiirka gaashaandhigga ayaa Turkiga uga qayb galay xaflad tababar loogu soo xiriyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, ahna senatarka lasoo doortay, ayaa dalka Turkiga kaga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil ka qalin jebisay akadeemiyada ciidanka ee Jaamacadda Difaaca Qaranka ee dalka Turkiga, oo ay ka mid yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Turkiga iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa bilada shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Intii munaasabadda ay socotay, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, ahna senatarka lasoo doortay, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiisha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka usoo idlaaday, gaar ahaan saraakiisha muujiya howlkarnimo iyo dadaal intii ay ku jireen akadeemiyada. Taalibaanka dalka Afghanistan ayaa u dabaaldegaya guushii ciidamada Mareykanka ay kaga saareen dalkooda. Diyaaradii ugu dambeysay ee ciidamada Mareykanku ay lahaayeen ee laga daadgureynayay shaqaalaha safaaradda Amerikaanka ee magaalada Kaabul iyo diblomaasiyiintaba ayaa maalinimadii Isniinta gelinkeeda dambe waxa ay ka dhacday garoonka caalamiga ee Xamiid Karasai ee magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan. Wararka Kaabul ka imanaya ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahaniintii Taalibaanka ee muddada 20-ka sano gaaraysay la dagaalamayay ciidamada Ameerikaanka ayaa lagu soo waramaya inay cirka xabado u ridaniyeen, taa oo qayb ka ah dabaaldeg ka dhacay magaalada Kaabul, iyadoo ay soo gabagabowday joogitaankii ciidamada Mareykanku ay ku joogeen gudaha dalka Afghanistan, oo maanta oo ay tahay bisha Agost 31-keeda uu ku ekaa aminta ay qabsatay dowladda Mareykanka inay ciidamadeeda ugala baxayso dalka Afghanistan. Warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida idiin aqrinaya anigoo Nashaad Bashiira waa nagaynta. Markanaan dib idinkugu celiyo Cabdulaahi Muxuyidiin Codka oo noo sii ambaqaada qeybaha hare ee barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Warkii oo kooban iyo Nashaad Bashiir intaa haddaynu uga gudubno, markii haatana waxaan sii gudagalaynaa qaybihii inooga harsanaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa waxa uu dubahabeen ku sameeyey maktabadii jaamacaddaasi. Haddaba muhiimadda ay maktabadaasi u leedahay jaamacadda iyo bulshada ayaa waxaa ka sheekeynaya guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Bidey.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaara inaanu halkaanu goobjoog u ahaano dib u habeynta iyo ballaarinta maktabadda guud ee Jaamacadda Banaadir, kaasoo runtii ardadu ay ka heli doonaan aqoon iyo cilmi aad u tiro badan, ay yaalaan bugaag loogu talagalay oo updated ah oo loogu talagalay inay ku sameeyaan cilmi baaris iyo aqoonta ay ku kordhiyaan. Librariga runtii wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada jaamacadda. Waxaa laga rabaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Banaadir, inay ictimaadiyaan oo yimaadaan librariga si ay u bartaan diyaarinta qoraalada, wax akhriska si ay u bartaan. Aqoonta waxaa lagu bartaa akhrinta ayaa lagu bartaa, in la daalac la sameeyo oo wax laga qoro haddii aladan buugaagtaasi cilmiga oo referensiga loogu talagalay maadooyin kala duwan. Waxaan ugu rajaynaynaa ardadeenna Jaamacadda Banaadir kuliyaheeda kala duwan, 13 kuliyadood, waxaa yaalla buugaag aad ugu filan. Waxaan rajaynaynaa macallimiintana inay ku daraan qayb ka mid ah timetableka, inay ardada usoo diraan librariga, ay diyaariyaan assignment loogu soo diro si mataqaanaa aqoonta ay u korsadaan. Ardayga berito waxaa laga rabaa inuu noqdo nin mataqaanaa samayn kara mataqaanaa cilmi baaris, nin samayn kara self study samayn kara, oo la rabo in loo tarbiyeeyo sidii uu u baran lahaa aqoontaasi. Keliya ma ahan ardada xisadda galaaska ay galaan keliya ma waxbarashadu. Waxbarashadu waxa weeye ugu muhiimsan waa midda laga helo, laga kasbado maktabadda oo ah ay yaalaan aqoontii urursan oo dhan ay yaalaan. Waxaa kaloo yaalla qayb oo loogu talagalay e library la yidhaahdo, kombyutara yaalla oo ku xiran mataqaanaa internet oo ay ka heli karaan mataqaanaa aqoon aad u tiro badan. Waxaan rajaynaynaa ardada inay ka faa'iidaysan doonaan. Dadku wixii danaynayeen sidoo kaleeto library wuxuu leeyahay shuruuci nidaam lagu galo ayuu leeyahay loo diyaariyey, maamulka kala xiriiri doonaan. Aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay arrintaa iyadahay inay ka faa'iidaystaan, waqtigoodana ay ka qaataan haddii Alla idmo. Maktabadda runtii waxaa loogu magacdaray Professor Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Jaamacadda Banaadir, ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda oo runtii wax badan ka soo qabtay, ahaana mataqaanaa dadka lafdhabarka u ah campuskan, directorna ka ahaa, ayaa loogu magacdaray si loogu xusuusto.
Dhakhtarkaasi oo naga geeriyooday, Allah u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in naxariistii janna Alla ka waraabiyo. Waxaan u rajaynaynaa magaciisa inuu sii jiro oo sii waaro. Wuxuu ka mid yahay dadkii tiirarka u ahaa Jaamacadda Banaadir ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in mataqaanaa qabrigiisa Alla u waasiciyo, naxariistii janna Allah ugu bishaareeyo, jannatu firdaws calaana Alla in Ilaahay geeyo ayaan u rajaynaynaa.
Inta ayna uga gudubno codka guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Dr. Bedey, markay haatana waa xubintii saadaasha hawada. Agaag markii haatana haddii aan intaa uga gudubno xubintii saadaasha hawada, markii haatana waa qodobadii wararka caalamka kuwoodii ugu doorka roonaan. Aalaana waxaa isku soo dubarida inoo soo gudbinaya Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Kusoo dhawaada daawade wararkii ugu dambeeyay ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooran idin haya saaka oo ay tahay subax Talaada 31-kii Agost 2021-ka waxaa ka mid ah Taalibaanka dalka Afghanistan oo shalay u dabaaldegay dabaaldeg aan horey looga arag waddankaasi, kadib markii ciidamada Maraykanka diyaaraddii ugu dambeysay ay ka daadguraysay waddankaasi Afghanistan. Diyaaradda ugu dambeysay ciidamada Ameerikaanku ay lahaayeen ee looga daadgureynayay shaqaalihii safaaradda Ameerikaanka iyo diblomaasiyiinta kaleta ayaa maalnimadii Isniinta gelinkeedii dambe ka kacday garoonka caalamiga ah ee Xamiid Karzai ee dalkaasi Kaabul ee dalka Afghanistan. Warar ka imaanaya magaalada Kaabul ayaa intaasi ku daray in dagaalyahaniinta Taalibaanka muddo 20 sano gaaraysa la dagaalamay ciidamada Ameerikaanka ayaa lagu soo warramay inay cirka xabado u rideen, oo taasi ay qayb ka ahayd dabaaldeg ka dhacay magaalada Kabul, iyada oo lasoo gabagabeeyey joogitaanka ciidamadii Ameerikaanka ay joogeen gudaha dalkaasi Afghanistan, oo maanta ay tahay bisha Agost 31-keeda ay ku ekayd amintii uu qabsaday Ameerikaanka in ciidamadiisu uu kala baxay dalka Afghanistan. Taliyaha ciidanka Mariiniska ee dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Frank McKenzie ayaa uga dhawaaqay aqalka Pentagonka maalinimada Isniinta inuu soo afjarmay howlgalladii ciidamada Ameerikaanka looga soo daadgureynayay gudaha dalka Afghanistan, kuwaasi oo joogay muddo 20 sano gaaris oo 2 toddobaad ay ku jireen ciidamadaasi khatar, kadib markii dad isu soo xiray waxyaabaha qarxa ay eeraboorka ku weerareen, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen ugu yaraa 175 qof, iyadoo 13 ka mid ah ay ahaayeen ciidamada Ameerikaanka. Intaas haddaynu ugudub daawale aanu eegno South Sudan, waddanka Koonfurta Suudaan weeye. Wararka ka imaana ayaa sheegaya in qaar ka mid a fallaagadii dalkaasi Suudaan dagaalka kula jiray dowladda ay ka qayb galeen baarlaman cusub oo laga dhisay waddankaasi Koonfurta Suudaan. Kulankii ugu horreeyay ee ay ka soo qayb galeen xubnaha mudanayaasha baarlamanka dalkaasi Suudaanta Koonfureed ayaa maalnimadii Isniinta waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ee Jubba ee dalkaasi Suudaanta Koonfureed. Kulankaasi ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey colaaddii muddada dheer ka socotay gudaha dalkaasi Suudaanta Koonfureed, waxaana uu ahaa kulan guud ahaan Looga wada hadlayay sida dowladdaasi ay u shaqaynaysa qaabkii ay ku howlgeli lahayd, wuxuuna qayb ka ahaa heshiiskii xabad joojinta ay wada gaareen labada dhinac sanadii 2018-kii, oo colaadda sababtay in ugu yaraan 400,000 oo qof ay ku nafwaayaan. Baarlamankan cusub oo ah kii ugu horreeyey oo ka bilaabmay maalnimada Isniintii magaalada caasimadda ayaa waxa uu ka koobaya 588 kursi, waxaana baarlamaankaasi afhayeen oo ah gabadhii ugu horreysay oo halkaasi afhayeen ka noqota waa gabadha lagu magacaabo Jama Nuno Kumba. Inkastoo dhinacyada siyaasadda horumar laga gaara ayaa misana weli waxaa jira in ciidamadii aan la midin oo labada dhinac ka kala socday. Waxaa kaloo ka dhacay meelo ka mid a magaalada caasimadda ee Juba banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda, taas oo dadweynaha dalka ay ku eedeeyeen dowladda aan wax quman ka qaban adeegii uu dadweynaha u baahna, sida horumarinta waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo dib u habeynta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi. Intaas haddaynu ugu daawalayaal, Qaramada Midoobay oo sheegtay daraasad ay samaysay in shidaalka nooc uu yahay mid khatar gelin kara nolosha aadanaha. Warbixin ay soo saartay Jamciyadda Qurmaha ka dhexaysa ka gadaal markii in muddo 20 sano gaaraysa daraasad lagu sameynaya ayaa caddaatay in nooc ka mid ah batroolka lagu shubo gawaarida iyo gaadiidka kale ee yaryar iyo motorada ay yihiin kuwo sumaysan oo saameyn weyn ku yeelanaya bii'adda, hawada iyo dhinaca biyahaba. Arrintani waxa ay socotay muddo 20 sano gaaraysa oo dadyooga dunida guud ahaan aanay ka warqabin xaaladda ama saameynta uu xanuun batroolkaasi uu ku leeyahay. Waxaa kaloo Qaramada Midoobey ay sheegtay in shidaalkaasi uu keeno wadna xanuun, cudurka kansarka iyo suuxdin. Waxaa kale oo saameyn uu ku leeyahay suuxdintaasi iyada oo maskaxda carruurta ka hor istaagaya inay kobocdo. Xogayaha guud ee Jamciyadda Qurmaha ka dhexeysa, Mr Antonio Guterres, ayaa sheegay in dowlad Qaramada Midoobey ay gaartay guulo kadib markii ay ogaatay in cudurkaasi ama batroolkaasi uu yahay mid saameyn weyn ku yeelanaya nolosha aadanaha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka caalamkan oo Yaquubadiisu diyaariyey saake. Iminka dib waxaan ku celinayaa.
Hagaagintaa haddaynu uga gudubno xubinteenii qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa, waxaa idinku soo maqan xubintii ciyaaraha. Hase yeeshee mar kale aan idiin durmaro 24-kii saaca lasoo dhaafay guud ahaan dalka diiwaangelintii ama baaristii laga sameeyey cudurka COVID-19 qeybtiisa Delta ayaa waxaa laga baaray guud ahaan dalka 1,171 qof. 1,171 qof ayaa laga baaray, waxaana laga helay 97 qof ayaa laga helay. 97 qof ayaa laga helay. 40 ka mida waxay ku sugnaayeen Somaliland, Puntland 23, gobolka Banaadir 20, Jubbaland 11, Galmudugna 3 ayaa laga helay. 97-daas qof 40 ka mid ahi waa lab, 57 ka midana waa dhadig. Bogsashada guudna waa 97, dhimashada guudna waa lix qof, laba Banaadir, labana waa Somaliland, labana waa Puntland. Tirada guud ee cudurka laga helay tan iyo marka uu bilowday waa 17,399 qof. Bogsashada guudna waa 8,460, 8,460. Dhimashada guudna waa 969, 969. Waxaa mar kale loogu baaqaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka feejignaadaan, taxadirna ay ka muujiyaan, qaataana fariimaha ay dirayaan bahda caafimaadka, maadaama cudurkan qeybtiisa Delta uu yahay mid aada iyo aada halis u ah. Haddiiba qofka uu ku dhaco, ilaahayna uu ka badbaadiyo, uu ku reebayo dhaawac dhinaca maskaxda ah. Waa hagaag, xubintii ciyaaraha ayaa markii haatan idinku soo maqan. Daawadayaasha aan jecelnahay, waxaana u diyaara saaxiibkay Xabiib Axmed Cali.
Cabdulaahi, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana haddaan ku bilaabo, kooxda Real Madrid oo ka dhisan caasimadda waddanka Spain ee Madrid ayaa la sheegay inay u dhowdahay inay ku fashilanto doondoonista ay muddooyinkan ugu jirtay xidiga kooxda Paris Saint Germain iyo xulka Faransa Kylian Mbappe. Ciyaaryahankan ayaa Real waxay ka gudbisay dalab qaaliya, inkastoo maamulka kooxda Paris Saint Germain arrintaasi aysan u cuntamin. Iyadoo caawa saqda dhexe uu soo xirmi doono suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa wargeysadu waxay qorayaan in kooxda Los Blancos ay u muuqato mid hadda kani jabtay doondoonista ciyaaryahan Kylian Mbappe, kaasoo ay dooneysay inay la shirtagto xil ciyaareedka dhowaan bilowday ee 2021 2022. Real ayaa xidigan ku dooneysay in ka badan 150 milyan, laakiin Paris ayaa arrintaasi diidan, waxaana ay doonayaan in ka badan lacagaha ay soo bandhigtay tiimka uu hogaamiyo tababare Carlo Ancelotti. Real Madrid ayaa hadda u muuqata mid u weecan doonto doondoonista xidiga kooxda Rennes iyo xulka wadanka Faransa, ninka la yidhaahdo Eduardo Camavinga, kaas oo da-diisa ay tahay 18 jir. Dhinaca kale, kooxda ka dhisan isla wadanka Spain ee Barca ayaa dhankeeda waxa ay doonayaan ama ay doonaysaa daafaca kooxda Arsenal Hector Bellerin. Ciyaaryahankan ayaan ku qanacsaneyn use ciyaaridda tiimka uu hogaamiyo tababare Mikel Arteta, waxaana ciyaaryahan Hector Bellerin oo hadda mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waqtiga dheeraa Arsenal uu doonayaa inuu kooxdaasi ka faaruqo, maadaama uusan ku jirin ciyaartooyda dooqa koowaad ee tiimka Arsenal. Hogaamiyaha kooxda Barca Ronald Koeman ayaa la sheegay inuu maamulka ka dalbaday inay soo qaataan ciyaaryahan Hector Bellerin, inkastoo arrintan aan la ogeyn inay suurageli karto, maadaama saacado yar ay ka harsan yihiin waqtiga uu xirmi doono suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Daafaca adag ee kooxda City Ruben Diasna waxa uu kooxda City u dheereeyey qandaraaska, waxaana uu kooxdaasi la galay qandaraas dheer oo ka ekaan doona sanadka 2027. Ciyaaryahankan ayaa tiimka tababare Pep kusoo biiray bilowgii sanadkii 2020, waxaana uu kooxda ka caawiyey inay ku guuleystaan horyaalka waddanka England ee Premier League iyo koobka Carabao Cup. Sidoo kale wuxuu City ka caawiyey inay gaaraan finaalka Champions League ee xilligii lasoo dhaafay oo ay ka qaaday tiimka tababare Thomas Tuchel uu hogaamiyey ee Chelsea. City ayaa la sheegay in xidigan ay u bandhigtay ama ay sii doonto mushaaraad ka badan mushaaraadka hadda uu kooxda ka qaatay, maadaama uu kooxda la galay qandaraas dheer oo lagu burburin karo adduun lacageed aada u badan. Sidoo kale maamulka sare ee City ayaa doonayay inay hadda qandaraasi u bandhigaan labada ciyaaryahan ee kala golhaya Ederson iyo ciyaaryahanka xulka Portugal Bernardo Silva, kaas oo muddooyinkan ay xiiseynayeen dhowr kooxood oo ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Chelseana waxaa la sheegay in dalabkii ugu dambeeyey ay ka gudbin doonto daafaca kooxda Sevilla Jules Kounde, kaas oo ay ku doonayaan adduun dhan 50 milyan iyo wax ka badan. Sevilla ayaa weli xidigan diidan in lacagahaasi ay ku beeciso ama ay ku dhibto, waxaana Chelsea ay ku khasban tahay in xidigan ay hesho, maadaama dhowaan ay gacanteeda ka baxay daaficii reer Faransa Kurt Zouma, kaas oo ku biiray kooxda The Hammers lagu naaneyso ee West Ham. Sidoo kale tiimka tababare Thomas Tuchel ayaa doonaya ciyaaryahanka kooxda Atletico Madrid Saul Niguez, kaas oo Chelsea ay ku doonayaan inay si amaah usoo qaataan. Ugu dambeynna suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaa caawa xirmi doona saacaddu markii ay tahay 1da habeenimo, waxaana horyaalka Ingiriiska weli uu yahay horyaalka bixiyey ama qarash gareeyey kooxihiisa lacagaha ugu badan, iyadoo hadda kooxahaasina ay qarash gareeyeen ku dhowaad 1 bilyan oo lacagta euro ama lacagta boonka Ingiriiska ah. Waxaana saxiixyada ugu waaweyn ka mid ah xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo. Inkastoo laga bixiyey lacag aada u yar, haddana wuxuu 12 sano kadib dib ugu soo laabtay kooxdii uu kusoo caanbaxay ee Manchester United. Sidoo kale kooxaha lacagaha badan bixiyey waxaa ka mid ah kooxda tababare Pep ee Man City oo 100 milyan kusoo gadatay xidigii hore ee kooxda Aston Villa Jack Grealish ama Jack Grealish, iyo sidoo kale Chelsea oo iyana wax ka badan 97 milyan kusoo qaadatay xidiga xulka Belgium Romelu Lukaku, kaas oo dib ugu soo laabtay tiimka ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Arsenalna inkastoo ay soo gadatay ciyaartooy aan sidaas loo aqoon, haddana waxay quurtay adduun dhan 130 milyan. Horyaalka Ingiriiskana waa horyaalka weli ay kooxihiisu qarash gareeyeen lacagaha ugu badan. Horyaalka waddanka Faransa ee loo yaqaana Ligue 1-ka ayaa ah horyaalka ugu faa'iidada badan, maadaama kooxihiisa aysan bixin lacago badan, waxaana tan ugu weyn ay tahay kooxda Paris oo dhowr ciyaaryahan oo caan ah oo haddii la gadi lahaa gool lahaa Boqolaal milyan ay kusoo qaadatay si bilaasha, waxaana ka mid ah Sergio Ramos, Lionel Messi, Georginio Wijnaldum iyo ciyaarto Ashraf Hakimi iyo goolhayaha la yiraahdo ama goolhaye Georgino ama Georgi ama Gigio Wijnaldum ama Georginio Wijnaldum iyo goolhayihii hore ee kooxda AC Milan, kuwaas oo dhammaan ay kusoo qaadatay si bilaasha maadaama kooxda aysan wax lacaga ka bixin. Waxaana goolhayaha uu yahay goolhayihii hore ee kooxda Milan, Gianluigi Donnarumma. Aan ku celiya Cabdullahi Codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Waxaa xubintii ciyaaraha iyo Xabiib Axmed Cali. Intaa haddayn ugu gudubno, daawadaasha aan jecel lahayo, saaka saacaddu markeed 8dii subaxnimo ayaan hawada ku kulannay, waana barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Markii haatana waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijka Saaka iyo Dunida. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, daawadaasha aan jecel lahayo, sidaa iyo nabadgelyo.